Waxaa ugu horreeya matalan dastuurka oo kale, 20kii sano oo lasoo dhaafay dastuur baa la sameynaya. Labadii biloodba mar baa Naivasha la tagaa, mar Nairobi baa la tagaa, mar meel kalaa la tagaa. Hataa Xamar kuma ansaxo. Weligii shir dastuurka looga hadlayo Xamar laguma qaban. Waxaan la yaabay mar walba meesha ugu sokayso lagu qabsaa waa Nairobi, then Naivasha, then Kisumu, halkaas uu sii socdaa. Wax la yaab la waaye. Markaa dastuurkaas anuu qolo dhammayn doonta anu garan maayo, una malayn maayo inu dhammaanayo. Sida soo socota oon u jeedo ma dhammaanayo. Marka jeer inta loo ero Soomaaliya, war 10-ka qodoboo differenceka u dhexeeya kii 60-kii iyo midkaan bal eega, intaa keliya u baahan yahay. Wuxuusan u baahnayn mid Switzerlanda, wuxuusan u baahnayn mid Jarmala, wuxuusan u baahnayn. Okay, adduunka see federalismka iyo federalism waa soo kordhay, wax kale meesha ma soo kordhay. See laga yeelaa federalismka? Intaa unbuu u baahan yahay wax weyn oo tiro badan iyo baarlamaanka cadadiisii wax la mide. Waxuu isku khilaafsan yahay aad bay u yaryihiin. Dastuur oo dhanna waa sida 10 20 qodob baa khaasa, inta kale adduunka o dhan waa arar iyo wax isku mida iyo diinta iyo nationalismka iyo waxaa weeyaan. Marka anu waxaan odhan lahaa dastuurkan loo duceeyo si usoo aruuro.